الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Casharkii afraad weeye kitaab uliimaan. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah allahu tacaala: baabu daliili calaa sixati islaami man xadarahu lmowt. Wuxuu baab u yahay daliilka caddaynaya calaa sixati islaami man, qof islaamnimadiisu inay sax tahay, qofkoo xadarahu lmowtu, geeridu ay ku soo xaadirtay, maa lam yashrac, inta aanu qofkaasi gudagelin, fi nasci, ka siibistii nafta ee aan naftii laga siibin, iyo wa naskhi jawaasi alistikfaari lilmushrikiin, wa baabu naskhi jawaazi alistikfaari lilmushrikiin, iyo baabka ka warramaya in la nasakhay oo la laalay bannaanidii ay bannaanayd gaalada in dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo, oo macnaha aanay bannaanayn. Maa lam yashrac fi nasci wa huwa alqarqara, intaasaan ka booday. Nascigu waa qarqarada, waa naftu marka ay soo gaadho doobta ee qofka ay naftu ka gurmayso. Iyo wa naskhi jawaasi alistikfaari lilmushrikiin, gaala in dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo bannaanideedii inay nasakhan tahay oo aanay bannaanayn. Iyo wadaliili calaa anna man maata, daliilka tusinaya qofka ku dul dhinta cala shirki, gaalnimo, fa huwa qofkaasi fii asxaabi aljaxiim, dadka naarta jaxiimo gelaya inuu ka mid yahay, oo walaa yunqiduhu, aanu ka badbaadinayn, min daalika, naartaa, shay-un, shay, min alwasaa'ili, asbaabta ka mida, shay sababaha ka midii mar haddii qofku uu gaalnimo ku dhintay inaanu badbaadinayn. Baabkani waxaa ku soo arooray oo uu ka warrami doonaa xadiidka Abu Daalib markii uu dhimanayey, Abu Daalib oo nebiga adeerkii ahaa ka warramaya, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen soo saaristiisa. Marka Abu Daalib oo calaamaadkii mowdku ay ka muuqdaan laakiin naftu aanay ka gurmayn buu nebigu u yimid. Marka haddii xilligaa uu ashahaadan lahaa way anfici lahayd baa macnaha looga jeedaa. Haddii xilligaa uu ashahaadan lahaa way anfici lahayd, maadaama weli naftu aanay gaadhin xilligii wax weeyaan ay baxaysay. Mas'alo labaadoo iyadunbay la xidhiidhaaye, markii rasuulku taa uu ka quustay ayuu yidhi: Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa, tiina waa la nasakhay. Marka qofku hadduu gaalnimo ku dhintay inuu ahlunaar yahay, Abu Aalibna waa ahlunaar, dadka ahlunaarkaana isagaa ugu cadaab fudud, siduu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intaa ra'iis magaadhada ayuu naarta ku hayaa buuhi nebigu, markaasay maskaxdu karaysaa, markaasaa isagu iskuma haysta cidiba inay ka cadaab kulushahay. Xadiidka 131: qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu Lmusayab can abiihi, wuxuu ka soo wariyey Saciid, qaala inuu yidhi: lamaa xadarat Abaa Aalibin ilwafaatu, Abaa Aalib markii ay geeridu ku soo xaadirtay, macnaha markii geeri uu u dhowaaday baa looga jeedaa, ilan qofka markay naftu ka baxayso waxa weeyaan towbadu sax noqon mayse. Jaa'ahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisiibaa Abu Daalib u yimid. Fawajada, nebigu waa helay, cindahu, Abi Aalib agtiisa, Abaa Jahlin, odaygii la odhan jiray, iyo wa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni Lmugiira, labadaa oday baa la joogay. Abu Daalib magaciisu waa Cabdumanaaf, Abujahlna Camru bnu Hishaam baa la yidhahdaa. Marka labadaa oday oo la jooga ayuu nebigu u yimid. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: yaa cammi, adeer, qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila allaahu dheh, ilaah xaq lagu caabudoon ilaahay ahayni ma jiro, waa shahaado weeyaan adeer. Kelimatan, kelmad dheh, halka horay beddel ka tahay, kelmaddu ashhadu laka biha cinda allah, kelmaddaasoo ilaahay agtiisa aan kaaga markhaati kaco inaad ashahaadatay, adeer ku dhawaaq. Marka adeerkii wuxuu la jecel yahay xaqa inuu qaato uu islaamo, waayo markii horena kafaaladiisuu lahaa isagaa soo koriyey, markii labaadna ximaayadiisuu lahaa gaaladii isagaa ka ilaalinayay. Fa qaala Abujahlin, odaygii Abujahl wuxuu uhi, wa Cabdullaahi bnu Abi Umayata baa waxay yidhaahdeen, labadaa oday baa hadlay, saaxiibka xun dhibtiisa halkaa ka muuqanaysa: yaa Abaa Aalibin bay Abaa Aalibow, atarqabu, ma waxaad niciyood ka tegi, can millati Cabdilmuddalib? Ficilkaa raqiba hadday cani ka dambaysa nacayb weeye, hadday fii ka dambaysana waa jacayl. Can millati Cabdilmudalib, ma diintii Cabdilmudalib baad ka tegi bay yidhaahdeen. Diinta Cabdilmudalibna waa diintii gaalnimada ahayd. Falam yazal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu muu daynin, yacriduhaa, kelmaddaa shahaadada inuu u bandhigo, calayhi, calaa Abi Aalib inuu u bandhigo.
Oo wa yuciidu, nebigu uu ugu celceliyo, faacilka yuciidu waa nebiga, lahu ay liabi Aalibin uu ugu celceliyo tilkalmaqaalata odhaahdaa, inuu towxiidka ku dhawaaqu nebigu kula dadaalay. Xataa qaala Abu Aalibin, ilaa Abu Aalib uu yidhi aakhira maa kallamahum, wixii raggaa uu kula hadlay ugu dambeeyey uu noqday. Oo kallamahum waxaa loo jamciyey nebiga iyo labadii nina xaadiriinta ahaa. Wuxuu ku yidhi: huwa calaa millati Cabdilmudalib, waa diintii Cabdilmudalib buu isagu ku sugan yahay. Culimmadu waxay dhahdeen dee Abu Aalib huwa mu odhanine, wuxuu yidhi ana calaa millati Cabdilmudalib. Laakiin waxaa laga qaadanayaa qofku cid kale hadalkeed markuu ka warramayo, hadalkaasoo hadal fool xuna, inuu damiirkaa qaybaha u isticmaalo. Huwa markaa raawigii baa odhan kari waayey ana calaa millati Cabdilmudalib, ee waa huwa calaa millati Cabdilmudalib buuhi, isagu diintaasuu ku sugan yahy. Waabaa uu diiday Abu Aalib an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, inuu yidhaahdo. Hoosta waa ka rumaysnaa laa ilaaha ila allah xaqnimadeeda, oo halkan dambay ku caddaan doontaa riwaayaadka, laakiin odhaahdii buu diiday. Mar haddii qofku uu iimaanka qalbiga ka qirsan yahay laakiin aanu ku dhawaaqinna, muslim noqon maayo. Sidaa haddii uu ku dhawaaqo oo aanu qalbiga ugu jirinba aanu mu'min u noqonayna, munaafiq uu yahay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: amaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay. Amaada haddii qasamu ka dhex waxa weyaan uu ka dambeeyo, waxay iska noqonaysaa ama ay xaqan waxa dhaba. Haddii aanu qasamku ka dambeynina, waa waxaa la yidhahdaa alaabay la macnato, waa xarful tambiih bay noqonaysaa. Iminka halkani markaa waa dhab weeye. Ama ay xaqan waxa dhaba, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna laka, Ilaahay dembi dhaaf baan kaaga dalbi, maa lam unha canka, intaan la ii kaa diidin, maa lam unha canka, intaan la ii kaa diidin een ka jooglay odhan, Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan qur-aanka: maa kaana lilnebiy, umama habboono oo umama bannaano nebi iyo waladiina aamanuu, dadka mu'miniintii, an yastakfiruu lilmushrikiin, inay gaale Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu, gaaladu haba ahaadeen, ulii qurbaa, kuwo xigaal u saaxiiba, sida Abidaalib oo kale, min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaaday kadib mu'miniinta iyo nebiga, annahum asxaabu ljaxiim, gaaladu inay jaxiimo gelayaan. In dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyaa ma bannaana, waana lagu dembaabayaa haddii Ilaahay loo weydiiyo. Wa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fii Abi Aalibin, ay fii khusuusi Abi Aalibin, Abi Aalib gaarnimadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey aayaddan soo socota. Faqaala lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ku yidhi: innaka adigu Nebi Maxamedow, laa tahdii, hanuunin maysid, man axbabta, qofkaad jeclaato, ay man axbabta yacni hidaayatahu liqaraabatihi, macnaha aad u jeclaato, walaakina Allaha, ha yeeshe Ilaahay baa yahdi, hanuuninaya, man yashaau, ka uu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu doono isagaa hanuunin. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, isagaa ku aqoon badan cidda hanuunka istaahisha, isaga Ilaahay ku aqoon badan cidda hanuunka istaahilaysa. Marka Abu Aalib markii nebigu sala allahu calayh wasalam yuhi Ilahay baan dembi dhaaf adeer ku weydiin doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diiday. Aayaddu marka in Abu Aalib ku soo degtay baa halkan inoogu sheegan. Culimada tafsiirkuna asbaabo kalena way sheegaan. Taa jawaabteedu waxay tahay iyadoo urursan aayaddu sabab iyo in ka badan, sabab iyo laba iyo in ka badanba aayaddu way yeelan kartaa. Marka haddii la yidhaahdo Nebiyullaahi Ibraahimba sowkii aabbihii Ilaahay dembidhaaf u weydiinayey, markii hore Nebi Ibraahim ballanqaad bay ahayd inuu Ilaahay dembidhaaf aabbihii weydiin doono, saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya, sida suuratu Maryam ku xusan. Ballanqaadkiina wuu oofiyey, waqfir liabii innahu kaana min addaaliin, sida suuratu Shucara Ilaahay uu ku sheegay. Markaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu caddeeyey aabbihii inuu gaal yahay ayuu joojiyey. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Istikfaarta Nebi Ibraahim ballanqaadu aabbihii u qaaday bay ahayd. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu. Markay u caddaatay aabbihii Ilaahay inuu cadow u yahay, beri buu ka noqday Nebi Ibraahim. Marka Nebi Maxamedna saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diiday. Marka cid dhimatay oo gaalnimo ku, cid gaalnimo ku dhimatay, ama cid imika dhimatay ha noqoto ama cid hore u dhimatay ha noqotee, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa diinta Ilaahay kuma bannaana. Ilaahayna uma dembi dhaafiba maayaba. Xadiidka kun iyo waxaad tidhahdaa 132. Qaala waxadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim wa Cabdu bnu Xumaydin qaala, labadaa sheekh waxay dhahdeen xadaanaa Cabdurasaaq baa noo ayaa noo warramay, qaala akhbaranaa Macmaru Xaa waa taxwiilu sanada. Waxadaanaa xasanun ilxulwaaniyu wa Cabdu bnu Xumaydin qaala, waxay labadaa dambena yidhahdeen xadaanaa Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibnu Sacad weeyi. Qaala wuxuu ihi markaa Yacquub wuxuu yihi xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, can Saalixin buu iiga warramay. Kilaahumaa labadooda, kilaahumadu waxay u noqonaysaa Macmaro sanadka hore ugu dambeeyey, Saalix bay u noqonaysaa. Can izuhriyi bay ka warrameen labadooduba bihaada alisnaadi, sanadkanina kaga warrameen, milahu isagoo kale. Hayra hase ahaatee ana fii xadiidi abi ana hayra hase ahaatee ana xadiida Saalixin, xadiidka Saalix, intahaa wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi buu ku dhammaaday odhaahdiisa agteeda, faanzala Allahu caza wajalla fiihi, intaa un buu yihi, walam yadkur ilaayatayni, aayadaha isagu ma sheegin. Wa qaala fii xadiidihi, xadiidkiisii wuxuu ku yidhi wayacuudaani, labadii oday way ku celinayeen bitilkalmaqaalati odhaahdaa. Wayacuudaani tatniyadu Abijahl iyo markaa Cabdilaahi bay u noqon. Wa fii xadiidi Macmarina waxaa ku jirtay makaana haadihi lkelimati, odhaahdan makaankeeda, falam yazaalaa bihi, labadii oday may deyni hadalkii Abudaalib inay ku celceliyaan oo ay markaa aad yani ugu laablaabaan si macnaha u qaato dee baadilka. Xadiidka 133, qaala xadaanaa cabd bnu qaala xadaanaa Muxamed ibnu Cabaad wabnu Abi Cumara qaala xadaanaa Marwaanu can Yaziid wahuwa bnu Kaysaana can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata. Waa xadiidka Abi Hurayre kana. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam licamihi, adeerkii, cinda almowti, adeerkii markuu dhimanayey, qul waxaad tidhaha laa ilaaha ila Allahu dha, ashhadu laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisaan mara kaaga noqon doona inaad ashahaadatay. Fa abaa Abu Taalib waa diiday. Faanzala Allahu caza wajalla inaka laa tahdii man axbabta, alaaya. Xadiidka 134, qaala waxadaanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuunin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Yaziid ibnu Kaysaana qaala akhbarana Abu Xaasim alashjaciyu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam licamih. Waa xadiidka Abi Hurayre un. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam adeerkii wuxuu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah, adeera shahaado, ashhadu laka biha cinda Allah, ashhadu laka biha yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waan kuu qiri inaad ashhaadatay. Qaala Abu Taalib wuxuu uhi lowlaa an tucayiranii Qurayshun. Lowlaadan had iyo jeer xadafkeeda khabarkeeda waa la xadfaa, waana sida caanka xagga luqada, iminkana macal mubtadihii waa xadfan yihiin. Markaa maxalkana waxa awday jawaabtii lowlaada. Macnuhu wuxuu noqonayaa lowlaa an tucayiranii Qurayshun, haddii aanan ka baqanin Quraysh ceebaynteeda, yaquuluuna xaalay leeyihiin inamaa xamalahu Abi Taalib, waxaa ku xambaaray inuu calaa daalika ashahaadada aljazacu argagax, la aqrartu biha, shahaadada waxaan kaga farxin lahaa caynaka, indhahaaga. Adeer waan kaa farxin lahaa waan ashahaadan lahaa, laakiin Quraysh baan ka cabsanayaa buul. Markaa Abu Taalib waxaa xaqa seejiyey inuu ceebka baq ahaa, laakiin xaqnimada nebiga waa garanayay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Baabu daliili calaa ana man maata cala tawxiidi dakhala aljannata qadca. Kani wuxuu baabu yahay daliilka tusinaya qofka towxiid ku dhintaa inuu jannada gelaya go'naan, oo macnaha qofkaasi ahlu janno uu yahay. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah hadal yaroo aada u muhiima oo muca ayuu halkan ku sheegaya. Waxau ihi baabkan waxaa ku timid axaadiis fara badan oo gaadhaysa ilaa xadiidka Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Waa xadiidka 150 weeyaan. Waa kan laga bilaabo 15 xadiis oo isku mawduuco fadliga towxiidka ka warramaya. Marka wuxuu yidhi waxaad ogaataa buuri Nawawi madhabka ahlu sunnuhu inuu yahay iyo sida ahlulxaqu ay ku sugan yihiin salaf iyo khalafba, qofka dhintay isagoo muwaxidoo Ilaahay keli yeelaya inuu jannada gelaya, si go'aan uu gelayo, calaa kulli xaalin, xaalad walba jannaduu gelaya. Marka hadduu qofkaasi yahay qof wixii macaasida la odhan jiray ka badbaado saalimka ah, sida inuu ahaa qof yaroo sagiira, ama inuu ahaa qof waalan, ama inuu ahaa qof aan miirqaba ku qaangaadhin, ama inuu yahay qof toobad keenay toobad saxa oo gaalnimo uu ka toobad keenay ama macaasiba uu ka toobad keenay oo towbaddii kadibna aanu macsiyo kale la imanin, ama uu yahay qof muwafaqoo Ilaahay uu wanaagga waafajin weligiiba macsiyo ku dhicin, qaybtaasoo dhammi jannaday gelayaan, naarna weligood geli maayaan buhi. Waa madhabka ahlu sunnuhu siduu yahay. Haddii laakiin qofku macsiyo kabiira uu ku dhaco oo gaalnimo ka sokaysa oo uu ku dul dhintay isagoon ka toobadkeeninna, Ilaahay mashii'adiisa arrintaasi u taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono wuu ka dhaafi doonaa, jannaduu gelin doonaa awalan sida qaybta hore oo kale fadligaa tawxiidka inta loogu dhaafo.
Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doonana intuu soo cadaabo, qadarkii dembigiisu ahaa uu ka jara ayuu jannada ku dambaysiin doonaa. Marka qof ahlu tawxiidihi kolleyba waa ahlujanno. Jannada markaa ama horuu ka geli ama dib buu ka geli buu macnuhu ku soo ururaya. Sida qofka gaalnimada ku dhintayba aanu weligii janno u dhandhaminaynin ee naaru u gelayo, walow khayr kasta ha sameeye, ayaa qofka waxa weeyaan muwaxidkii aanu naar ugu waaraynin xataa hadduu galo. Haddii dee uu kaba badbaadana, alxamdu lilah. Marka axaadiista, waxaan u jeedaa kitaabka iyo sunnada, adiladeedu saasay isku gacan siisay buuri Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, iyo ijmaaca ummaddan cidda ijmaaceeda la tirsanayo. Marka axaadiista faraha badan ee inoo iman doonta ee fadliga tawxiidka ka warramaysa, waa inaad fahantay in macnaheeda intaasun lagu soo ururinayo. Qofkaasi jannaduu gelayaa, naartu waa ka mamnuuc, ama horuu ka gelayaa dadka aynu sheegnay haddii uu yahay, ama dib buu ka gelayaa haddii dembigiisi laga soo laguba cadaabo marka dembigii laga jaro. Waxaan filayaa intaas inay khulaaso tahay. Qolyaha firuqu ta ahlu sunnaa waa ku khilaafsan yihiin oo murji'adu iyagu waxay leeyihiin qofku hadduu mu'minba yuhu ashahaata, macsiyo kasta ha la yimaadee dembigaasi waxba yeeli maayo, oo tawxiidka mar hadduu qofku qabo wuxuu doonuu samayn karaa bay yidhaahdeen. Taasi waa qalad iyadu weeye. Qolada khawaarijta la yidhahdana waxay dhahdeen qofku hadduu kabiire la yimaado waaba gaalo, naartana wuu gelayaa, weligiina ka soo bixi maayo bay yidhaahdeen. Waa qolyaha lumay, ahlu dalaal kaloo fara badanna way jiraane. Xadiidka kun iyo waxaan u jeedaa 135, qaala xadaثana Abu Bakr bnu Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin kilaahuma can Ismaaciil bni Ibraahim qaala Abu Bakrin wuxuu uhi xadaثana bnu Culayata can Khaalidin. Waa Ismaaciilki ina Culayuhu waa Ismaaciilun, Culayana waa hooyadii uu nici jiray baa in lagu sheego, laakiin de waa la qabo qofku laqabka uu ku caanbaxo saynu muqadimadii ku soo maray. Mar haddii aan lagu ceebanin waa lagu sheegi karaa. Qaala wuxu uhi xadathanii Lwaliid ibnu Muslim can Xumraana. Xumraanna waa mowlihii Cuhmaano, Cuthmaan buu wax ka wariyay. Can Cuhmaana radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Alle wuxuu ihi: man maata, qofka dhintay, wahuwa yaclamu, isagoo qofkaasi og, annahu shaniya laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin ila Allahu alla mooyaane, dakhala aljannata, qofkaasi jannada ayuu galay. Waa litaxaquqi lwuquuc, ama awalan buu gelayaa ama ma'aalan buu gelayaa. Haddii markaa dembigiisi lagu cadaabana, kabaa'irtii oon laga dhaafin, jannadu insha Allahu tacala uu ku dambayn doonaa. Xadiidku wuxuu radinayaa qolada murji'ada ee odhanaysaa yacno tawxiidka in markaa waxa weeyaan qofku uu ku dhawaaqa unbaa ku filan. Markaa tawxiidku wuxuu u baahan yahay shuruud, shuruuddiisa cilmi baa ka mid a qofku laa ilaaha illa Allah inuu aqoon u yeesho, waxay diidaysa iyo waxay faraysaba. Xadiidka 136, qaala waxadaanii Moxamed ibnu Abi Bakrin ilmuqadamiyu qaala xadaanaa Bishru bnu Mufadali qaala xadaanaa Khaalidun ilxadaa'u. Markaa kaboolo mu ahayn baa la yidhi Khaalide, nin wuu la yar fadhiisan jiray nin kaboolo ah. Can ilwaliid Abi Bishrin qaala samictu Xumraana yaquulu samictu Cuhmaana yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu milahu sawaan. Xadiidkii hore oo kalun weeyaan kana isagoo kale ayaan maqlay buul. Xadiidka 137, qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Nadr bnu qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Nadr bnu Abi Nadr qaala wuxu uhi xadaanii Abu Nadri baa ii warramay, Haashim ibnu Lqaasim ahaa, qaala xadaanaa Cubaydullaahi Alashjaciyu can Malik bni Miqwalin can Dalxata bni Musarifin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala. Waa xadiidka Abi Hureyre weeye. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiis Muslim uu Daara Qudni ku qabsaday, irsaal iyo waxbuu ku qabsaday. Marka taana waa laga jawaabo. Xadiisku insha Allahu tacaala waa xadiis saxiixii Muslim ku yaallo, wax dhiba ma laha. Qaala wuxuu uhi markaa Abu Hurayra: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu la soconay, fii masiirin, socdaal annagoo ku jirna. Qaala wuxuu uhi markaa Abu Hurayra: fanafidat, waxaa dhammaatay, aswaadulqowmi, dadka sahaydoodii baa dhammaatay. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: xataa hama, ilaa uu nebigu ku hamiyey, binaxri bacdi xamaa'ilihim, dadku gaadiidkii ay riranayeen qaarkood nebigu inuu qalo, oo hadday mafsadadu iyo gaajadu keentay raggii inay dhintaan, dee geelii gaadiidkaba ahaa in la qashaa markaa xaaladda way bannaanaanaysaa. Jamaa'ilna waa la soo wariyey. Marka xamaa'ilna waa jamcu xamuulatina, waa geela la raro. Jamaa'ilna waa jamcu jimaali, marka jiimka lahoos dhigo waa awrka, waa labka geela weeye. Labada markaa labada macnaba sax weeye. Faacilu hamana waa nebiga sala allahu alay wasalam, nebigaa ku hamiyey xilli halkay gaaja gaadhay iyo sahayda go'day in geelii la rartayba qaar la qalo. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa isaguna wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, low jamacta, haddaad soo ururin lahayd, maa baqiya, wixii ka soo hadhay, min aswaadilqowmi, ragga sahaydoodii, oo fa dacawtullaaha calayha, aad Ilaahay u bari lahayd sahaydaa la soo ururiyey, dee saasaa wanaagsanaan lahayd. Jawaabtii lowda qadar. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: fa facala, nebigu sidii uu sameeyey. Wuxu uhi: walba raashinada wixii baaqiya soo ururiya. Qaala wuxu uhi markaa Abu Hurayra: fa jaa'a, wuu la yimid, dulburi biburihi, kii qabadin haystay qabadinkiisii buu keenay.
Wadu tamri bitamrihi, kii timir hayeyna timirtiisii buu keenay. Qaala, qaaladan yaale Dalxatu bnu Musarif baa leh. Wuxuu idhi markaa Dalxa, wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu idhi: wadu nawaati binawaahu, kii laftimireed haysteen laftimireeddii buu keenay. Qultu, waxaan idhi buu idhi markaa, qultudan waxaa le Mujaahid baa leh, Abu Hurayru su-aasha weydiinaya markaa: wamaa kaanuu yasnacuuna binnawaati, maxaad waxa weeyaan maxaa ay ku samaynayeen laftimireed raggu siday odhanayeen? Qaala, wuxuu idhi Abu Hurayra: kaanuu waxaan yamusuunahu, kuwa muudmuudsada. Miimka in la fadxiyaa markaas ayuu qiyaaskii yahay, laakiin tanna waa luqo bacdu ahli carab, culimada waxaan u jeedaa qoladii Carabta laga soo wariyey. Soo miimku dinma godna, yamusuunahu, yamasuunahu baana ashhara in la yidhahdo, labadu waa bannaan yihiin. Waa muudmuudsan jireen. Wayashrabuuna calayha almaa'a, biyahana waa ku cabbi jireen. Hadda waa laftimireed, timirtii maaha, laftii baa la muudmuudsanaya, markaasa biyaha lagu cabbaya. Insha Allah waa iman doonaa waan filaya xadiidkaasi, xadiidkii rasuulku markii rasuulkeenaan odhanayna, markii asxaabta qaarkood xabad xabad timira ciidanka la siinayey, markaasay tiina dhammaatay, markaasay geedaha caleentooda cunayey. Raggaasaa diinta u soo jihaaday. Maantana dadka badankooda way daaca qurunsan yihiin. Marka aad baa loo kala fogayay, soo maaha? Dadkaasa Ilaahay diinta ugu gargaaray. Maantana waxaad mooddaa dadka inay islaamku aad u hooseeyo. Islaamkuna muu hooseeyena, dadkiisii baa hooseeya weyaan macnaheedu. Qaala, wuxu uhi: fadacaa calayhaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, raashinkii baa la soo ururiyey, Ilaahay buu baryey Ilaahay inuu badiyo. Qaala Abu Hurayra wuxu uhi: xataa mala'a alqawmu aswidatahum, ilaa qowmkii ay buuxsadeen. Aswidatahum waa calaa xadfi lmudaafo, dee saadku isagaa wax lagu buuxiyaa, isaga lama buuxiyo. Marka awciyata aswidatihim, weelkii saadku ku jiray buuxiyeen. Qaala, wuxu uhi markaa Abu Hurayra: faqaala cinda daalika, nebigu markii cuntadaa inta la soo ururiyey uu duceeyey ee Ilaahay ducadii badiyey, cuntadii badiyey, waxay ka mid tahay mucjisaadkii iyo karaamaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxu uhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay kelidii mooyaane, wa annii rasuulullaahi, anna rasuulkii Ilaahay inaan ahay baan qirayaa buuhi. Eeg, rasuulku isaga laftiisa isqiree, soo ma ogid? Wuxuu uhi: laa yalqallaaha, Ilaahay lama kulmo, bihimaa, labadan kelmadood, waa shahaadateynka, cabdun, addoon Ilaahay kulama kulmo, hayra shaakin, xaaluu yahay midaan ka shakisanayn, fiihimaa, labadaa kelmadood. Yacna addoon yaqiin qaba oon labadaa ka shakisanan Ilaahay lama kulmo, ilaa dakhalal jannata, jannaduu galay buu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam, jannaduu geli doonaa. Oo jumlada waxaana loo macnayn karaa maadawiyatun lafdan mudaariciyatun macna, waa geli doonaa ama wuu galay, waa litaxaquqi lwuquuc. Marka laa ilaaha ila Allah inay u baahan tahay yaqiin ayaa halkana laga qaadanaya, oo qofka ay dhab ka tahay oo aanu shakisanayn, waana fadligii towxiidka uun. Xadiidka 138: qaala waxadaanaa Sahlu bnu Cuhmaana wa Abu Kuraybin Moxamed ibnu Calaa. Abu Kuraybku waa Moxamed ibnu Calaa iyo jamiican, labadan iyagoo wada jira. Marar horeynu soo baraarujinay, maaha mar bay xadiidka wada maqleen, meel bay ku wada maqleenna maaha, ee ninkaa ka dambeeya Mucaawiyay ka wariyeen baa looga jeeda. Can Mucaawiyata waxay ka wariyey ayay ka soo wariyeen. Qaala Abu Kurayb wuxuu ihi markaa, waa taxarigii Muslimtanna: xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi, waxaa nooga warramay Abu Mucaawiya, Acmash nooga warramay. Markii hore can bay ahayd, imikana taxdiisoo simaaci buu caddaynaya, samaaci. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata aw can Abi Saciidin shaka Alacmashu, Acmash oo Abi Saalix ka warinaya wuxuu ka shakiyey Abi Saalix ma Abi Hurayruu ka wariyey mise Abi Saciid buu ka wariyey, taasuu ka shakiyey, taasuu ka yara shakiyey. Markaa xadiidkan laftiisu Daara Qudni axaadiistii Muslimu ku intiqaaday ka mid tahay, laakiin iyaduna dhib ma laha, waayo arrintu waxay tahay in labada saxaabi ka laga wariyuunbuu ka shakiyey raawiguy. Dee labada saxaabina labaduba waa siqa wey, kii waa siqo. Markaa saxaabaduna dee waxaynu iyaga leenahayba waa cuduul saxaabadu dhammaantoodba. Qaala wuxu uhi: lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, halkaa yooma idinku jiraa. Waa laga yaabaa nuska qaarkood inuu yoom ku jiro, laakiin agarka usuushii kitaabka yoomku waa ka go'an yahay. Lamaa kaana yowmu ghaswati Tabuuka ama lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, Tabuuk waktigiisii unbaa looga jeedaa. Asaaba naasa majaacatun, dadkii gaajaa ku dhacday. Waa dee sanadii sagaalaadoo suuratu Towbana Ilaahay uu soo dejiyo, arrinku aad buu adkaa. Faqaaluu, waxay dhahdeen: yaa Rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaaluuna way jirtaa oo macnaha laga jaro fa'da. Low adinta lanaa, haddaad noo fasixi lahayd inaannu qalanno geela oo fa naxarnaa nawaadixanaa, aanu qalanno markaa gaadiidkeega, dee way fiicnaan lahayd. Oo waxaa tidhaa may horta fadahan fa akalna, aanu cunno, oo wadahanna aanu ku dhaashanno, oo aanu xadhkaha marsanno, oo dee aanu dhaxanta iskaga biirno iyo busaaradda iyo basaasta, dee lakaana axsan weeye.
Markaa gaajadu waxay ka gaadhay dadku inay rasuulka ku idhahdaan aanu geela qalana way naga dhan tahay. Faqaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxu uhi: ifcaluu, sameeya. Wuu fasaxay geelii in la qalo. Qaala wuxu uhi raawigu: fa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, in facalta, haddaad sidaa samayso oo aad fasaxdo geela in la qalqalo, qalla dahru, gaadiidkaa yaraan, dhabarkaa yaraan. Maxaa looga jeedaa? Gaadiidkaa yaraan weeye. Walaakiin hase yeeshee, udcuhum, waxaad u yeedhaa, bifadli aswaadihim, dadka sahaydooda dheeraadada ka soo hadhay u yeedh. Uma adcu llaaha tacaala, ilaahay u bari, lahum, dadkan, calayhaa ay cala acaami, dacaamkan soo hadhay waxaad ugu baridaa bilbarakati, ilaahay inuu badiyo. Barakadu waa in shayga la badiyo. Lacala allaha tacaala, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala fii daalika, acaamkaa la ururiye inuu baraka yeele, oo mafcuulkii baa go'an oo iska fadlo, waa la goyn karaa. Ilaahay inuu badiyo ayaa suurtagalahe, dee ilaahay u bari buui. Marka saasaa macnaha wanaagsanaan lahayd. Maya, imika halkan waaba toos buu soo tala jeedinayaa. Faqaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxu uhi: nacam, waa yahay buui. Nacam, waa yahay, haa, waan yeelayaa. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra markaa ama Abu Saciid kay noqotaba, fadacaa, nebigu wuxuu u yeedhay, binidacin, saan buu u yeedhay. Nidacu waa saantii xoolahoo la hoodhiyey. Fa basadahu, nebigu waa kala fidiyey. Uma dacaa, rasuulku wuxuu u baaqay, bifadli aswaadihim, dadka cuntadoo dheeraadyadii ka soo hadhay. Qaala wuxu uhi raawigu markaa: fajacala rajulu, ninku wuxuu gudagelaya, yajiiu, inuu la yimaado, bikafi duratin, sacab raashin inuu la yimaado. Duradan nooc raashinka ka midoo la cuno ilaa 30 qaybood ayaa la yidhaahdaa buuhi Moxamed Amiin xafidahu llahu tacaala. Nooca xabashida ugu waaweyn buu yidhi, nooca markaa Shaam ka baxaana waa ugu yaryaryahay, nooca kalena waaba ka sii yaryahay buuhi. Markaa arabikida iyo garowga iyo qabadinka iyo waxaa firiga lahoo dhan bay halkan soo gelaya. Nin baa markaa sacab buu keenayey. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: wayajiiu laakharu, ama Abu Saciid, mid kale wuxuu keenayay, bikafi tamrin, sacab timira, oo dee kafku waa intaa weeyaan, ama labada ha la isku qabtaa, mid ahaanba ha noqoteen. Qaala wuxu uhi: wayajiiu laakharu, mid kalena wuxuu keenayay, bikasratin, jab buu keenayey, xabad roodhiya oo jabkii uu ka cunay, ama xabad laxooxoo jabkeedii la cunay, ama khubustii. Xata ijtamaca, ilaa ay ku ururtay, cala nidaci, saanta dusheedii, min daalika, raashinkaa la soo ururiyey, shay-un yasiirun, waxoogaa yar, wax badanba maahaba. Wax alle wixii la soo ururiyey raashin haba shay yaroo naqanoo fudud bu iska noqdayba. Qaala wuxu uhi markaa raawigu: fadacaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay wuu alla baryey, calayhi, dacaamkii, bilbarakati, ilaahay inuu badiyo. Uma qaala lahum, marka ilaahay wuu badiyey baa meesha qadaran. Uma qaala lahum, rasuulku dadkii wuxuu ku uhi: khuduu fii awciyatikum, waa bar raashinkii barakowiye, weelkiina ku qaata. Qaala wuxu uhi raawigu: fa akhaduu fii awciyatihim, weelkoodii bay ku shubteen, xataa maa tarakuu, ilaa aanay kaga tegin, fil caskari, ciidanku meeshii uu deganaa ama ciidanka dhexdiisiiba, wicaa'an, weel, ilaa mala'uuhu, weelkii waa buuxiyeen. Qaala wuxu uhi: faakaluu, way cuneen, weliba waanay cuneen cuntooyinkii dee xilligaa in la cunaa ay suuragal ahayd aan karin u baahnayn, sida timirtii oo kale, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Wa fadilat, wa fadalat, daadku waa yacno laba xara ku qaadan karaa, kasri iyo markaa fatxa, labadubuna ay qoran yihiin. Wa fadalat, wa fadilat fadlatun, dheeraadna weliba waa soo hadhay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulkii ilahay wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihimaa cabdun, labadaa kelmood addoon ilaahay kulama kulmo, hayra shaakin, xaaluu yahay midaan shakisanayn, fa yuxjaba can iljanna, jannada lagama xijaabo. Oo fa yuxjaba an mudmaratan bacda faa'i sababiyati baa waxa weeyaan lagu nasbinayaa. Addoon towxiidka shahaadateynka ilaahay kula kulmaa isagoo yaqiinay ka tahay ilaahay lama kulmo, hadday dhacdo jannada laga xijaabi maya, jannadu gelayaa wey. Waa fadligii towxiidka. Xadiidka markaa fawaa'id fara badan baa ku sugan, dadka madaxda in lala taliyo, iyaguna ay talada qaataan. Waxaa ku sugan nebiga mucjisaadkii iyo barakadii ilaahay uu siiyey ee subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 139 iyo dee dhibaatada saxaabada soo martay iyo diintan dhibtii loo soo maray intuba waa ku sugantay. Qaala xadaanaa Daawuud bnu Rushaydin qaala xadaana Alwaliidu yacni bna Muslimin can ibni Jaabirin qaala xadaanii Cumayr bnu Haani'in qaala xadaanii Junaadatu bnu Abi Umayata qaala xadaanaa Cubaadatu bnu Saamitin qaala wuxuu yidhi Cubaada wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin alle kelidii mooyaane, waxdahu, xaaluu ilaahay keli yahay. Isbaatka ila allahu bay adkeynaysaa. Laa shariika lahu, iyadoon ilaahay cidna waxba la wadaagin. Laa ilaaha oo nafyiga adkeynaysa iyaduna.
Wa anna Muxamedana qira, Nebi Muxamed cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, ilan rasuulku waa addoon, isaga lama caabudaynin. Wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay qira, waa rasuulkii la raacayey, la rumaynayey. Wa anna Ciisa, Nebi Ciisena qira, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wabnu amatihi, addoontiisa inankeedii inuu yahay, ila isagoo aabba muu lahayn, hooyunbuu lahaaye. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelmaddiisii inuu yahay, alqaaha, Ilaahay uu gaadhsiiyey, ilaa Maryama, ama alqaaha, Ilaahay uu ku tuuray, ilaa Maryama, waa kelmaddii kun ee uu ku abuurmay. Wa ruuxu, naf inuu yahay rumeeya, nebi markaa Ciise inuu yahay naf, naftoo minhu, xagga Alla ka timid oo Ilaahay uu abuuray. Maaha Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin Ilaahay baa abuuray weeye. Wa anna aljannata xaqun, jannadu inay xaq tahay jirtana rumeeya. Wa anna naara xaqun, naartu inay jirtay xaq tahayna rumeeya. Qofka sidaa qira, towxiidkii buu qirayaa, rasuulkiina wuu qirayaa, shahaadu u qiraya. Nebi Ciisena addoonnimo iyo rasuulnimo u qiraya, iyo inuu makhluuq Ilaahay makhluuqiisa ka mida uu yahay. Janniya naarna qofkaasi waa qiray. Adkhalahu Llaahu, Ilaahay qofkaa waa gelinayaa, min ayi abwaabiljannati hamaaniyati shaa'a, albaabada jannadee sideeddaa ka uu doonu Ilaahay ka gal ku odhanaya. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala wuxu uhi: hada xadiisun cadiimu lmowqic, xadiidkani waa xadiis meel weyn ku jira. Waxaan u jamciyey ama ku sugan axaadiista caqaa'idka waxa weeyaan shamlisanaysa waxyaabaha milalka kufriga iyo diimaha kufriga lagaga baxay o dhan buu xadiidku sheegay buu. Markaa fadligii towxiidka ayaa halkaana ku sugan. Xadiidka 140: qaala waxadaanii Axmed bnu Ibraahim adawraqiyu qaala xadaanaa Mubashir ibnu Ismaaciil can Ilawsaaciyi can Cumayr bni Haani'in fi hada lisnaadi bimilihi gayra annahu qaal. Waa xadiidkii hore kalow. Adkhalahu llahu ljannata, Ilaahay jannaduu gelinayaa qofka intaa lasoo sheegay qira, calaa maa kaana min camalin, wixii camal uu ku dul sugan yahay buu Ilaahay jannada ku gelinayaa, saalixan aw sayi'an, kaiiran aw qaliila, mid xun iyo mid wanaagsan, mid yar iyo mid badan, maadaamuu towxiidkii ku sugan yahay qofku oo jannadu gelaya. Maxaa looga jeedaa? Horeynu usoo tawjiihnay masaladaasay culimmadu inoo sheegeen. Markaa qofku haddii uu yahay dadkii aan dembiba samaynin ama dembiga intuu sameeyey laga dhaafay, dee jannadu toos horuu gelaya. Hadduu dembi sameeyena, markii Ilaahay ka dhaafay buu gelayaa, ama markii dembiga laga soo jaray buu jannada ku dambaynaya. Inta in la fahmaan filaya. Walam yadkur, ma sheegin Awsaaci, yadkur faacilkeedu waa Awsaaci, min ayi abwaabiljannati hamaaniyati shaa, isagu muu sheegin. Xadiidka 141: qaala waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Laysun can ibni Cajlaana can Muxamed ibni Yaxya can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaana can ibni Muxayriisin can Isunaabixiya can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu annahu. Halkaa annahudaa daahir ahaan waxay u yaro muuqataa Cubaade in damiirka loo celinayo, annahu Cubaada qaala wuxuu yidhi, macnuhu inuu yahay. Macnuhuna sidaa maaha bay culimmadu yidhaahdeen. Ee ninka Sunaabixi la yidhaahdo ayaa annahu qaala, Sunaabixi wuxuu yidhi, oo Cubaade ka warinaya. Horta halkaa Muxayriis waa nin taabiciya, waana nin fadli badan. Kolley ragga taraajumta waan ka boodayaa, waxba badan waxba ka sheegi mayna inta badan, waayo kitaabkii baan soconaynin. Markaa dee waana kitaab 2 cisho la dhigayo oo dheer. Mid mid baynu laakiin yaro baraarujin doonaa, balse aynu ugu yar dayanna culimada. Waa nin taabiciya oo fadli badan. Waan soo yar ururinayaa koobkiis warkiisa soo koobayaa. Awsaaci wuxuu yidhi: man kaana muqtadiyan falyaqtadi bimili ibni Muxayriisin. War ninka cid ku dayanayaa Ibnu Muxayriis oo kale ha ku dayda buud, Ibnu Muxayriis ha ku dayda buud. Waxaa kaloo markaa Abu Cabdilaahi baa la dhaha kunyadiisa, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibnu Cusayla. Cusaylana waa malabyarowgii, wixii loogu bixiyey Ilaahay baa garanaya. Waa nin markaa waxa weeyaan, cafwan, ka dambaan ku qalde magaca isagu male, Cabdiraxmaan Cabdalla, Abu Cabdalla Cabdiraxmaan ibnu Cusayla waa ninka dambe Sunaabixiga weeyaane. Waa nin horta fadli badan. Waxaa kaluu yidhi markaa: fa ina Allaha tacaala lam yakun liyudila ummatan fiiha mithlu bnu Muxayriis. Ilaahay ummad Ibnu Muxayriis oo kale uu ku dhex jiray Ilaahay ma luminayo. Bal ninkaa wanaaggiisa eeg, ninka ummaddii u dhex joogay laleeyahay Ilaahay lumin maayo. Sunaabixi isaga ayaa Abu Cabdilaahiya, waana Cabdiraxmaan magaciisu Ibnu Cusayla, waa nin qabiiladii reer Muraad ka tirsan, waa taabici jaliila. Xilligii nebiga isagu waa noolaa. Nebiga isagoo u rixlaystoo soo socdo, waddada soo socdo, dhexda soo maray uu nebigu ka sii hor dhintay. Bal ninkaa cajiibkiisa eeg. Markaa taabiciintuunbuu ku jiraaye, saxaabi ma aha. Sunaabixi kale oo asxaabi ayaa jiray, kan isagu waa kii taabiciga ahaa. Halay ka sii wad: annahu qaala, Sunaabixi wuxuu uhi: dakhaltu calayhi, Cubaada aan u soo galay, wahuwa fi lmowti, Cubaada oo sakaraatulmowtkii ku sugan. Oo macnaha waxaa looga jeedaa xaaladii uu ku dhimanaya xanuun aanu ka kicin buu ku jiraa, laakiin naftu ma gurmayso.
Fa bakaytu, waan ooyey buuhi. Oohintanna waxaa lagu macnay inuu waan ilmeeyey, ilayn way garanayeen culimmadu oo dee in dee la qayliyo lama ogola. Inta badanna bukaaga axaadiista waxaa loogu isticmaalay ilmadaa loogu isticmaalay. Dee waa markaa nin sheekhiisiiyahoo sakaraad oo dhimanaya oo dee markaa uu murugoonaya. Faqaala Cubaada wuxu uhi: mahlan, u kaadi weeyaan, intadir, waar sug. Ereygaa mahlanna mudakarka iyo mu'anaska iyo musanaha iyo jamaca waxa weeyaan iyo mufradka intaba isagunbaa loo isticmaalaa. U kaadi buuhi adeer, lima tabkii, maxaad la ooyi? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, Cubaada hadlaya la soco, lain istushhidtu, haddii waxa weeyaan markhaati la i weydiiyo, la iga dalbo, la ashhadanna laka, markhaati waan kuu qiraya. Oo muxuu ugu qirayaa? Inaad nin iimaaniye camal saalixa jamciyey tahay, Sunaabixiyow, waan kuu marakici buuri. Wala in shufictu, haddii la ii oggolaaday inaan kuu ergeeye, saasay culimmadu macnaynayaan, haddii la ii oggolaaday inaan kuu ergeeyena, la ashfacanna laka, waan kuu ergeyn. Wala in istadactu, haddii aan kara inaan wax kuu tarana, la anfacannaka, waan kuu tari oo waan kuu tari. War nin wanaagsan baa tee, maxaa ku hayo weeye. Uma qaala, wuxuu ihi markaa Sunaabixi baa odhanaya, waxa odhanaya Cubaada: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarteen, maa min xadiisin, xadiis ma jiro, xadiidkoo samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay aan ka maqlay ma jiro. Maa min xadiisin, xadiis ma jiro, samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay aan ka maqlay, xadiidkaasoo lakum fiihi khayrun, khayru idinku sugan yahay. Xadiis oo dhan khayr baa ku sugan, laakiin waynu sheegi doonaa waxa looga jeedo. Ilaa xadatukumuuhu, waan idinku warramo, waan idin sheegay, ilaa xadiisan waaxidan, xadiis keliyun baan la hadhoonan idin sheegin. Wa sawfa uxadisukumuuhu lyowma, xadiidkiina maantaan idin sheegayaa buui. Waqad uxiida binafsii, walxaal qad uxiida binafsii, naftaydii la koobay. Waabaan dhimanayaa maanta, waa adigaa arkayo anan ka kacayn bay ogaagtay. Nin weyne wadkii waa yaqaanaa baa la yidhi. Markaa maanta mar haddii uxiida waxaa loo isticmaalaa qofka cadowgiisu markuu hareereeyo. Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlo, yaquulu le: man shahida, qofka qira an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, xarama allahu calayhi naar, ay dukhuula naar. Qofka towxiidka qira, shahaadateynka qira, Ilaahay naarta inuu galo waa ka mamnuucay. Maxaa looga jeedaa waa laga mamnuucay? Dadkii aynu sheegnay hadduu yahay horu u gelayaa, haddii kalena khuluudkaa laga mamnuucaya wey, kuma waarayo weeye. Marka xadiidkan fadliga towxiidka sheegaya ayaanu Cubaada markii hore ku warramin. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen arrintaasina saxaabada way ku badnayd. Waxa markaa ay yidhaahdeen macnaheedu markii da horta uu dhimanayena wuu baqday oo nin cilmi qariyey si uuna u noqonin buu xadiidkii iska sheegay. Marka xadiidka aan wax camalihi ummadda kaga xidhnayn, xad shareecada xuduuddeedii ka midiina aanu ku xidhnayn, sidaasoo kale daruuraduna aanay u yeedhanaynin, sidoo kale cuquusha caamaduna ayna qaadi karin oo dadka qaarkood haddii lagu wacdiye ay ku fidnoobayaan oo intay towxiidkii a shahaadadun iska irkadaan halkaa una iska fadhiisanayaan, lama sheegaya, dib baa looga dhigaya. Marka culimadu waxay dhahdeen axaadiista noocana in caamada lagu wacdiyaa maslaxad ma aha had iyo jeer, oo caamadu marka fadligaa towxiidka looga warramo waxaa laga yaabaa inay iska irkadaan, oo se maanta Soomaalida arrinkeedu u badan yahay. Bal Soomaalida wada ashahaadanaysa iyaga haddana salaad iyo soon iyo khayr ba aan ku dadaalaynin, way iska irkanayaan. Marka si ayna u fidnoobin waa in fadliga towxiidka dib looga yara dhiga bay yidhaahdeen. Qofku hadduu yahay qof quustay oo cabsi fara badani ay ku jirtay, warwar fara badan, isaga waa laga fujinaya, waa laga nafisinaya, waa loo sheegaya si uu yara nasta bay yidhaahdeen. Xadiidka 142: qaala xadaثana Hadaab bnu Khaalidin alasdiyu qaala xadaثana Hamaamu qaala xadaثana Qataadatu qaala xadaثana Anas bnu Maliki can Mucaadi bni Jabalin qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nebiyi sala allahu calayh wasalam. Mucaad baa odhanaya, nebigaan la fuushanaa gaadiid. Ridfigu waan fangashanaa weeye. Ma awr buu ahaa, ma dameer buu ahaa? Riwaayadka dambe dameer baa ku iman doona. Marka gaadiidkana waa la wada fuuli karaa, ceebna ma aha haddii uu qaadi karayo gaadiidku arrintaa. Laysa beynii wa baynahu, aniya nebiga noomay dhexaynin buuhi, ilaa mu'khiratu raxli, kooraha intiisa yare dambe mooyaane. Waa mubaalaqa can qurbihi, inuu ku dhawaabu caddaynaya, uu ku xeel dheeraanaya. Fa qaala wuxu uhi nebigu markaa: yaa Mucaada bna Jabalin. Yaa Mucaaduna way bannaan tahay labadana. Waxa ashharsan Mucaad in la damiyo iyo in la fadxiyo. Fadxaha ayaa ashhar oo arjaxa bay culimmadu leeyihiin, culimmada carabiyadu saasay yidhaahdeen. Ibna iyada in la nasbina iyadu shaki ma leh. Wuxuu uhi markaa: yaa Mucaada bna Jabalin, fadxaha ku soco markaa arjaxa. Yaa Mucaada bna Jabalin, Mucaadkiina Jabalow, Marka wuu ku celcelin doonaa nebiguyo waa si uu u soo baraarugo hadalka uu qaato. Qultu waxaan buhi labayka ku ajiibay rasuulki Ilaahayow. Labaykana tasniye loogama jeedee, macnaha hadalkunbaa lagu adkaynaya. Rasuul Allaahi, yaa rasuulallahi, rasuulki Ilaahayow, wasacdayka ku taageeray. Markaa labayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, mar walba waan ku ajiibaya. Rasuul Allaahi, yaa rasuulallahi, rasuulki Ilaahayow. Markaan iminka macneeya, marka dambe carabka waan marinaya una la soco. Labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, anigoo inaan ku ajiibo joogtaynaya. Rasuulallaahi, yaa rasuulallahi, rasuulki Ilahi, xarfunidaagii baa go'an. Wasacdayka ku taageeray, daacadaada waan taageeraya, mar walba adaan ku adeecaya, aan ku raacaya wey. Uma saara saacatan, rasuulku saacad buu socday, waxoogay waqti un baa looga jeedaa. Uma qaala wuxu uhi yaa Mucaada bna Jabalin. Qultu waxaan labayka rasuula Allahi wasacdayk. Uma saara saacatan uma qaala yaa Mucaada bna Jabalin, ayuu uhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Qultu waxaan labayka rasuula Allahi wasacdayka. Qaala wuxuu ihi hal tadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waxa uu yahay? Qultu waxaan ibu uhi Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala wuxu uhi nebigu fa ina xaqallaahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi, aanay Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinin shay-a waxbaba, cid xun iyo cid san aanay cidna waxba ugu darin. Uma saara saacatan, nebigu waxoogaa waqti u socday. Uma qaala yaa Mucaada bna Jabalin, waxau uhi Mucaadkiina Jabalow buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan ihi labayka rasuula Allahi wasacdayka. Qaala hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allahi idaa facaluuhu dalik? Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahy miyaad garanaysa? Waxaad tidhaha maa xaqu lcibaadi cala Allahi, xaqa Ilaahay addoomuhu ku leeyihiin miyaad taqaanaa, idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika, xaqa Ilaahay? Qultu waxaan idhi buuhi Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garan. Qaala wuxu uhi anlaa yucadibahum, waa inaanu cadaabin. Ilaahay xaqan isaga ayaa isa saaray, laakiin xaqa addoommaha laga doonaya Ilaahay isaga ayaa ku waajibiyey. Marka addoommaha Ilaahay wuu ku waajibiyey, laakiin Ilaahay cidna waxba kuma waajibisay isaga subxaanahu wa tacaala. Xadiiska 143 qaala xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadaثana Abulaxwasi Salaamu bnu Sulaymin can ibni Isxaaqa can Abi Isxaaqa dhe can Camri bni Maymuunin can Mucaadi bni Jabalin. Maxaa can Mucaadi loo yidhi imika? Soo canimay gelinoo ma hoos dhigna dee. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa ridfa rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulki Ilahi waxaan la fuushanaa calaa ximaarin, dameer. Dameerkoo markaa ama laba jeer bay kala ahayd ama qadyadu marun bay ahayd. Dameerkoo yuqaalu lahu, magaciisa lo odhan jiray Cufayru. Soo ma ogid xoolaha in magaca loo bixiya inay bannaan tahay? Waynu iska naqaana innagu haddaynu Soomaalinahay arrinka maca riyaha magaca loo bixiya, garo garo soomaad maqal. Qaala wuxu uhi markaa faqaala yuqaalu lahu Cufayrun. Qaala wuxu uhi Mucaad, faqaala wuxu uhi rasuulkii yaa Mucaadu, Mucaadow, tadri atadri bay ka dhigantay, miyaad garan maa xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay wuxuu yahay, iyo wamaa xaqulcibaadi cala Allaahi, addoommuhu xaqa Alle ku leeyihin kuu yahay? Qultu waxaan idhi Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garan. Qaala wuxu uhi fa ina xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduu llaha, waa inay Ilaahay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi, aanay Ilaahay cibaadadiisa ugu darin shay-an, cidnaba aanay wax ugu darin. Waxaqulcibaadi, addoommaha xaqoodu, cala Allaahi, alla ay ku leeyihiin, caza wajale, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shaya, ciddaan Ilaahay shirki u samaynin een wax ugu darin cibaadada. Qaala wuxu uhi Mucaad qultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, afalaa ubashiru naas, dadka miyaanan u bushaaraynin? Dee waa khayr weyne. Qaala wuxu uhi nebigu laa tubashirum, ha u bushaaraynin, fayatakiluu, ay bisababi tabshiirika yatakiluu, haddaad bushaarayso way isdhigane. Tii hore cibaadun bay la mid tahay iyaduna, oo markaa haddii tawxiidkii marka loo sheega ay dadku ku fidnoobayaan maya. Mucaadna rasuulku sala Allahu alayh wasalam dee xaqa muu qarinin, laakiin ragga khawaastee Mucaadu ka mid yahay buu u sheegay. Dadka caamadaana in loo bandhiga axaadiista noocan ayuu rasuulku diidaya baa macnaha lagu soo ururinaya. Xadiidka 144 qaala xadaثana Moxamed ibnu Lmusanى wabnu Bashaarin. Qaala bnu Musanى wuxu uhi qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثana Shucbatu can Abi Xasini walashcas ibnu Sulaymin annahumaa, labadan sheekhee dambe waa Abi Xasiin iyo Ashcas, samica Alaswad ibna Hilaalin bay maqleen, yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Mucaadi bni Jabalin ka warramaya. Qaala wuxu uhi qaala rasuululahi, rasuulkii Alla wuxu uhi yaa Mucaadu atadri, miyaa taqaanaa Mucaadow, maa xaqullaahi cala alcibaadi, xaqa Ilahay addoomaha uu ku leeyahay waxa uu yahay? Qaala wuxu uhi Allahu warasuuluhu aclam, ayuu yihi markaa Mucaad. Qaala wuxu uhi nebigu an yacbuduuhu, an yucbad Allaahu, waa Ilaahay in la caabudo, walaa yushraka bihi shay-un, cidna aan lala wadaajinin.
Qaala wuxuu uhi: atadri, miyaa taqaanaa, maa xaquhum, addoommaha xaqoodu wuxuu yahay, calayhi cala Allaahi, alla ay ku leeyihin, idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika ay xaqallaahi ay sameeyaan? Qaala wuxuu uhi Mucaad: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxu uhi nebigu: anlaa yucadibahum, inaanu cadaabin. Xadiidka 145. Qaala xadathana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadathana Xuseynu can Zaa'idata can Abi Xasiinin can Ilaswad bni Hilaalin qaala wuxuu yidhi: samictu Mucaadan yaquulu, Mucaad baan maqloo yidhi: dacaanii rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa ii yeedhay, faajabtu, waan ajiibo, waan aqbalay, waanu tegay macnaha. Faqaala wuxu uhi rasuulku: hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi cala annaasi, xaqa Ilaahay dadka uu ku leeyahay? Naxwa xadiisihim, xadiiskoodii oo kale ragga hore. Xadiiskoodu waa Hadaab iyo Abubakr ibnu Abi Shaybe, Maxamed ibnu Musanna iyo Maxamed ibnu Bashaarin, raggii noocaha xadiiskoodii oo kale unbuu sheegay. Xadiidka 146. Qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cumar bnu Yunus Alxanafiyu qaala xadathana Cikrimatu bnu Camaarin qaala xadathanii Abu Kasiirin qaala xadathanii Abu Hurayrata. Abu Hurayra markaa noo warramay buuri, ayaa ii warramay buuri. Waa xadiid kaloo isaguna fadliga tawxiidkunbuu ka warrami doonaa oo dhowr riwaayo markaa isagu leh. Abu Hurayra ayaa ii warramay buu yidhi. Qaala wuxu uhi: kunnaa waxaanu ahayn qucuudan kuwa fadhiya xowla rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay hareerihiisa, macanaa Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar baana la joogay, radia Allaahu canhumaaye, fii nafarin, koox baanu la joognay dhammaantayo. Waa aadaabta fiican bay ka mid tahay baa la yidhi hadday dadku fara badnaayeen in ashraafta qoomka qaar ka mida la sheego oo qolada kalena la yidhaahdo hayruhum la isticmaaliyo wixii la mid a. Faqaama rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka kacay buuhi, bayna adhurinaa, dhexdayada. Fa abda'a calaynaa, wuu naga dib dhacay. Waa nebigii oo asxaabta maalin la joogo intuu ka dhex kacay ka raagay. Wa khashiinaa, waanu cabsanay buuhi, an yuqtadaca duunanaa, nebiga sokadaya in la goosto, in la dilo, cadow dile ama qabsado. Wa fasixnaa, waanu argagaxnay. Faqumnaa, waanu kacnay. Fakuntu waxaan ah haddaan Abu Hurayra ahay awala man fasiha, ciddii u horraysay argagaxday. Jacaylka asxaabtu nebiga jeclaayeen ba halaa ka muuqan. Fakharajtu, waan baxay buuhi, abtaqii rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay anigoo raadinaya oo doonaya, xataa ataytu, ilaa aan imid, xaa'idan, bustaan, lil ansaari, ansaari ay leedahay, libani Najaar uu leeyahay, waa laga bedeli uun, qolo ansaaroo reer Bani Najaara lahayd. Fadurtu bihi, waan ku wareegay beertii bustaanka ahayd, hal ajidu lahu baaban, bal inaan helo albaaban ka galo. Wuxuu markaa isleeyahay nebigii baa beertan galay. Falam ajid, maan helin meelaan beertii ka galo. Faidaa rabiicun, waaba moos, rabiicu waa mooska, mooskaasoo yadkhulu gelaya fii jawfi xaa'idin, bustaanka barhtankiisa gelaya, min bi'rin, ceelna ka imanaya, ceelkoo khaarijatin, beerta dibadda ka ah. Ceel halkaa ka qodan baa mooska laga soo jeexay, markaasaa moosku biyuhu soo qaadaa, beertu geeya. Warabiicuna aljadwalu, mooska weeyi. Faxtafastu, waan isdhuubay buuhi, kamaa yaxtafisu thaclabu, siduu dacwgu isku dhuubo. Ee ra'na waa la soo wariyo, markaana waan qotay bay noqon. Marka baalaha dacwga iyo wixii lamidii markay meel ka dusayaan way isyareeyaan. Waan isyareeyo, halkii baan ka dusay buui. Raggan waaweyne maanta dee may dusi kareene. Abu Hurayra dee nin yar buu ahaayo, dee raggaas ilan cilmigu ma delbayon, rag waaweyn oo naaxay may ahayn. Qaala wuxu uhi: fadakhaltu calaa rasuulillaahi baan u galay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi: Abu Hurayrata, ma Abu Hurayra weyaan macnaheedu. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, waa Abu Hurayra, yaa rasuulalahi, rasuulki Ilaahayow. Qaala wuxu uhi rasuulku: maa sha'nuka, arrinkaaga bal ka war. Nebigu beertaa u galayna waxaa laga qaadanayaa xoolaha saaxiibka iyo beertiisa iyo cuntadiisa inaad isticmaali karta mar haddaad raalli ahaanshihiisa og tahay. Gaadhigiisana waa kaxaysan kartaa, waa la midun isaguna. Waxau ihi markaa: maa sha'nuka, arrinkaagu waa maxay? Qultu waxaan idhi: kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa, dee waadna dhex joogtay. Faqumta, waad kacday, fa abda'ta calaynaa, waad naga dib dhacday. Fakhashinaa, waxaanu ka cabsannay, an tuqtataca duunanaa, in lagu jaro sokadayo oo cadow ku helo. Fafasicnaa, waanu argagaxnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man fasiha, ciddii u horraysay argagaxday. Fasican culimada qaarna waxay ku fasireen shayga marka xaggiisa loo kacay ihtimaam lagu sameeyo, xaggaagaanu u soo kacno, waanu dadaalay. Oo fasaca minhu iyo fasaca ilayhi baa kala jirto. Fasaca minhu wuu ka argagaxo, wuu ka baqday weeye. Fasaca ilayhina xaggiisu uu kacay isagoo gargaar u gargaaraya macnaha. Fa aataytu haada alxaa'ida, bustaankan aan imid, faxtafasdu, waan isdhuubay, kamaa yaxtafisu thaclabu, siduu dacwgu isku dhuubo. Wa haaulaa'i naasu waraa'id, kuwaasina waa dadkii way daba socdaan buur. Ummaddiiba way soo kacdo, micid baa fadhida, madaxweynihii baa ka maqani layne. Fa qaala wuxu uhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, ayuu ihi nebigu, Abaa Hurayrow, saasuu ihi. Wal xaal acdaanii uu isiiye naclayhi, labadiisii kabood. Intuu labadiisii kabood u dhiibay buu hadalkanna u raaciyey. Waxa wa qaala wuxu uhi: idhab, tag, Abi Hurayra, binaclaya haatayni, labadeedan kabood orod qaado. Muxuu nebigu kabaha ugu dhiibayaa? Si loo garta nebigii inuu uga yimid oo calaamad ay u noqoto. Faman laqiita, ciddaad kula kulanta, min waraa'i haada alxaa'idi, bustaankan xaggiisa dambe, Qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin isaga kelidii mooyaane, mustayqinan bihaa qalbuhu, qofkaasoo qalbigiisu uu yaqiinsan yahay. Shuruudda laa ilaha illa Allah alyaqiin baa ka mid a, waa in shakiga la iska ilaaliyo. Fabashirhu biljannati, janno ugu bushaare. Waxaa la isweydiiyey Abu Hurayra dadka qulubtooda miyuu og yahay? Mayna, waa qofka sifadiisu ay noocaa tahay baa lagu macnaynayaa baa layidhi. Fa kaana awala man, dee raggaasina waa raggii rag ahaaba iyagu, raggaas iyagu ma hadal bay lahaayeenba. Fa kaana awala man laqiitu Cumara, wuxuu ihi dayleen fariin baa lay faray, ciddii u horrayseen la kulmayba Cumar bay noqotay. Libaax baa ka hor yimid, bal waxaa ku dhaca waad arki doontaa. Fa qaala wuxuu uhi: maa haataani naclaani yaa Abaa Hurayrata? War Abaa Hurayra, war labadan kacmo, labadan kaboodee seeta, bal ka warbixi. Faqultu waxaan idhi buuhi: haatayni. Haataanina way jirtaa. Haatayni marka haddii la dhahda yacni haatayni weeye labadan oo ficil baa loo qadari. Haataani haddii la dhahna humaa iyagu haataani labadani naclaa rasuulilaahi weeye sala Allahu alayh wasalam, waa labadii kaboodee rasuulka. Bacahanii bihimaa, nebigaa ila soo diray, wuxuuna igu yidhi, wuxuuna yidhi markaa: man laqiitu, cidda aan la kulmay, yashhadu an laa ilaaha ila Allahu mustayqinan biha qalbuhu bashartuhu biljanna. Fariintaasuu isoo faray, qofka aan la kulmay isagoo tawxiidka qiraya yaqiin ka tahay inaan janno ugu bushaareeyo. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: fadaraba Cumaru biyadihi, Cumar baa gacantiisii igu dhuftay bayna sadiyaya, labadayda naas dhexdooda, baal dhirbaaxu hoo yidhi. Fa kharartu liistii, dabadeydaan u dhacay buuhi, dib baan barijuglaan u dhacay buuhi. Fa qaala wuxu uhi markaa Cumar baa yidhi: irjic, aar noqo, yaa Abaa Hurayrata, orod, waxdhaha bushaarayna dib u noqo. Farajactu ilaa rasuulillahi, rasuulki Ilahi baan ku soo noqday buuhi. Faajhashtu bukaa'an, oohin baan u diyaar garoobay buuhi. Waxaa lagu macneeyey halkaa ereygaa waxaa loo isticmaalaa qofku markuu argagaxo, cid kalena uu xaggeeda u cararo, een wejigiisuna isbedelo, oohinna uu diyaar u yahay, welina aanu ooyin. Waa ilmo yaroo inta la soo dilay himhiimsanayo hooyadii ag joogsada ama macallinkii u yimid, waa saasoo kale weeyaan. Oohinba faajhashtu bukaa'an, oohin baan u diyaar garoobay buuhi. Wa rakibanii Cumaru, Cumarna wuu i raaco, wuu i dabagelay buuhi, wuu i fuulay, maa macnaheedu wuu i raacay weeye. Waidaa huwa calaa aharii, isri iyo aharii labaduba waa isku macno, labadubana way jiraan. Waabu i daba socdaa buuhi. Intuu dhirbaaxo uhi ina mariyo dabaduu ka kaxeeyey. Fa qaala lii rasuulullahi baa igu yidhi sala Allahu alay wasalam, markaa rasuulkii buu gaadhay: maa laka yaa Abaa Hurayrata? Waar Abaa Hurayra, maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi buuhi: laqiitu Cumara, Cumar baan la kulmay. Fa akhbartu, waxaan ugu warramay, biladii bacahanii bihi, arrinkii aad fariintii aad ila dirtay baan u sheegay. Fadaraba bayna thadiyaya darbatan, halkaa labada naas dhexdoodunbuu dhirbaaxa hoo iga siiyey. Kharartu liistii, xaggayga dambaan u dhacay. Qaala wuxuu idhi: irjic, noqo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, maa xamalaka calaa maa facalta? Waxaanaad samaysay maxaa kugu kalifay? Inanka maxaad u dishay? Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, Cumar baan, rasuulki Ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furanayaa, hadday dhibidhici lahayd iyaga ha ku dhacdo, adigay kugu dhicin. Baleeg, saxaabadu naftooda iyo waalidkoodaba nebigay ka jeclaayeen. Abacasa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, ma adaa la soo diray binaclayka, labadaada kabood, oo ku yidhi man laqiya, cidda uu la kulmay, yashhadu an laa ilaaha ila Allahu mustayqinan biha qalbuhu basharahu biljanna, cidda towxiidka qiraysa qalbiga iyadoo ka yaqiinsan janno inuu ugu bushaareeye maadaa la soo diray? Qaala nebigu wuxu uhi: nacam haa Cumar, dee anaa arrinkaasi anuu iga soo fulay. Qaala wuxu uhi Cumar: falaa tafcal, sidaa ha samayn rasuulki Ilaahayow. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yatakila annaasu calayhaa, dadku inay arrintaa tala saartaanay irkadaan. Fakhallihim, iska daa dadka rasuulki Ilaah, yacmaluuna, ha shaqeeyaan. Qaala rasuululahi, rasuulkii alle wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: fakhallihim, Abu Hureyre iska daa. Markaa waxay culimmadu yidhahdeen markii hore nebigu waa ijtihaaday, ijtihaadkiina rasuulku sala Allahu calayh wasalam markii Cumar ula teliyey haddana waa bedelay. Ama marka hore waxyi bay ahayd, haddana markii Cumar uu tala bixiyey baa haddana waxyigii dib loo nasakhay. Labadaba waa lagu macneeyey. Markaa fadliga tawxiidka ayaa halkaa ku sugan iyo siday saxaabadu dadku inay lumaan ay uga ilaalinayeen. Waxa markaa dadku inay ku fidnoobaan laga baqayo ama ay ku lumaan waa laga daynaya. Riwaayada Mucaadun aan dhameeya, waa laba miridhe. Xadiiska 147: qaala xadathanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranii Mucaad bnu Hishaamin qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadathanii Anas bnu Maalikin radia Allahu canhu. Xadiidka Anas baa soo warinaya. Wuxuu uhi ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam wa Mucaad bnu Jabalin wa Mucaada bna Jabalin, nebigii Ilaahay iyo Mucaadkiina Jabal. Wuxuu uhi ana nabiy Allahi sala Allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay, walxaad Mucaadu bnu Jabalina radiifuhu, uu nebiga markaa la saaran yahay, cala raxli, gaadiidka uu la saaran yahay. Raxliga imika gaadiidkumaad ku macnayna. Qaala wuxu uhi nebigu: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu ihi Mucaadna: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk, Ku ajiibay ijaabatan bacda alijaaba, kuna taageeray rasuulkii Allow. Qaala wuxu uhi nebigu: yaa Mucaadu, waa inuu soo jeedsadow. Qaala: labayka rasuulalahi wasacdayk. Qaala: yaa Mucaadu. Qaala: labayka rasuulalahi wasacdayk. Qaala: maa min cabdin, addoon ma jira, yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allahu, ilah xaq lagu caabuday inaanu jirin, wa anna Muxamadana qiraya cabduhu wa rasuuluhu, Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay, ilaa xaramahu cala naari, Ilahay naarta waa ka mamnuucay. Qaala wuxu uhi Mucaad: yaa rasuulahi, rasuulkii Ilahi, afalaa ukhbiru biha annaas, dadka dee maanan ugu warramayn, fayastabshiruuha, bushaaraystaane? Qaala nebigu wuxu uhi: idan haddaad ugu warrantay yatakilu, way isdhigan. Fa akhbara bihaa, xadiidkan waa ku warramay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, markuu dhimanayay, ta'asuman, isagoo dembi ka baqaya. Markii uu dhimanayay isagoo dembi ka baqa ayuu xadiidkan ku warramay. Markaa dee horeynu usoo tilmaanay oo dadka o dhan lagama qarnaya, dadka markaa caamada inay ku lumaan laga cabsanayo. Markuu is yidhi dee nin cilmi qariyaad noqonaysaana wuu sheegay. Markaa muxuu u sheegay? Sawka nebigu markii hore ku yidhi ha sheegin. Laba mid buu u sheegay baa culimmadu yidhaahdeen: inuu nahyiga rasuulka aanu taxriim ka fahmin, iyo inuu markaa waxa weeyaan inuu nahyiga rasuulka sala Allahu alayh wasalam aanu taxriim ka fahmin. Tawjiihi kale waa ay yara iloobay. Insha Allahu darsiga dambaan ku baraarujin doona. Halkay noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahuma wasalam ala nabiyina Maxamed, wbaaraka Allahu fiikum.